Clipkan wuxuu ku socdaa siday Soomaalidu isaga dhaadhiciyaan meheradaha ajaanibta markay tagaan ajaanabiga iyo siday kuwooda u bahdilaan.
Daawasho
Daawasho wanaagsan.
Waryaa, jooga maqaaxidan. Waa meesha, waa maxay meeshaan cidlada? Cidna ma adeegaysa miyaa meeshaan? Waa maxay meeshu cidlada? Kaa inoo adeegay, maxaa loogu adeegi laayay?
Walaal, to go miyaa u baahan tahay mise fadhi inaa fariistaa u baahan tahay?
May, waxaan rabaa fadhi.
Walaal, ugu horreyn soo dhawow. Maraqa iyo cuntada wax walbo anaa kuu keena, adigoo raalli ah.
Alla, maqaaxi cunto macaanaan.
Anagaa maxay mardan soo fadhiisameen yaa ku Soomaalida.
Alla, maxaad munaafiq. Soo adiga kuwa cadaankaa ku lahaa thank you, cuntadiina waa macaan. Maxaa kaa qaldan?
Kuwaas cadaan weeye, kuwa Soomaali waxay lahayd bismoodaya laba dheer naga aamuseen.
Cajiib inaad saasoo dhan munaafiqta kuma ogeyn.
Jidda ma qaaman. Kamaan helin walaal cuntadiina anugu kamaan helin.
Subxaan Allah, war been badnida. Soo adiga hadda lahaa waan ka hela. War tibta bixiyo ina mari.
Lama siiyo Soomaalida tiba si taleefon.
Oo kuwa cadaankaas oo adiga 30-30-ka dollar siinaya. War tibta dhibayna mari, yaqaan dhibaa tahay.
Waa bixi tiba lacagtaas, waa nagu yiri anaga.
Annagaa bixinayna, dhaaf. Walaal, naga raalli ahaada. Waa munaafiqnimada Soomaalida, yaqaan dhibaa la yidhaahdaa. Cuntadiinuna aad buu u macaanayd. Magaceed meheradiinu?
Maqaayadayda walaale waa Sanaag Restaurant baa la dhahaa. Waxay ku taallaa 2401 East Lake Street. Makaayadan magac laga miskiin maaha. Hilibka geelay aadka caanka ugu tahay. Waa makhaayad aad ku cajabin doonta, insha Allah.
Allah ilaahay inaan Sanaag joogaan sameeyo.
Maasha Allah.
Macaanka hilibkeeda.